Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo war cusub ka soo saartay masaafurintii maalmo ka hor ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, iyadoo lasoo bandhigay caddaymaha dukumentiyo been abuura. Maxaa ka jira in Jibriil Cabdirashiid uu argagixisada xidhiidh la leeyahay? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Villa Soomaaliya oo Laascaanood ka dejisay taliyaha cusub ee qaybta 54aad, xilli maamulka Puntland uu filaya inuu kasoo degi kara magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyo Siciid Deni oo waagu ku beryey. Dagaal ka dhex qarxay dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo Islaamabad weerar cir iyo dhul ah ku ekaysay gudaha dhulka Afghanistan, iyo Daalibaan oo afka furatay. Imaaraadkuna wuxuu goostay lacagtii uu siin jiray maamulka Puntland. Golaha deegaanka maamulkaasi oo la kala dirayo, iyo xaaladda dhaqaale ee deegaanadaasi oo dhulka gashay xilli hogaamiye Siciid Deni uu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan u diyaar garooba. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, iyadoo toddobaadkii hore waddanka Kenya laga masaafuriyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayay markii ugu horreysay waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya ay si rasmi uga hadashay sababaha ay sheegtay inay ka dambeeyeen tallaabadaasi. Qoraal ay baahisay waaxdani ayaa lagu sheegay in Kenya ay dalkeeda ka saartay Jibriil Cabdirashiid, oo sidoo kale hore u soo noqday hogaamiyaha ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in mas-uulkan lagu qabtay isagoo haysta dukumentiyo Kenyaan ah oo maamulka Kenya uu ku andacooday in si sharci darraa lagu helay. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi ayaa sidoo kale soo bandhigtay nuqul ka mid a baasaboor la sheegay inuu yahay baasaboorka Kenya ee Jibriil Cabdirashiid. Sawirka baasaboorkaasi ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo qoraalka lagu sheegay in baasaboorkaasi xitaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaa intaa dheer in qoraalka Kenya lagu sheegay eedeymo amni oo culus. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu ku lug lahaa dadaallo lagu qalqalgelinayo deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay bayaanka laguna xoojiyey eedayn in uu hubgeeyey mid ka mid a magaalooyinka ku dhow xadka, isagoo ka soo duulay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Qoraalka ayaa sii raaciyay intaasi in hubkaasi loo waday maleeshiya beeleed, islamarkaana tallaabadaasi ay halis ku ahayd nabadda, xasiloonida iyo maamulka ka jira deegaanada xadka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in arrintani ay saameyn amni ku yeelan karto gudaha dalkeeda. Sidoo kale bayaanka ayaa sheegay in Jibriil Cabdirashiid lala xidhiidhiyey iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasi oo sababay dhimasho soo gaadhay dad rayid ah iyo barakaca boqolaal qoys. Dowladda Kenya ayaa intaa ku dartay in siyaasiyiin Kenyaan ah oo isku dayay inay arrintan xal ka gaadhaan aysan ku guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xuso dhammaan qodobadan inay yihiin eedeymo ay soo bandhigtay dowladda Kenya. Ilaa iyo haddana ma jiro go'aan maxkamadeed oo si rasmi ah u caddeeyey eedeymahan, mana jiraan caddaymo madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya dhammaan waxyaabaha lagu eedeeyey ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka ah, ilaa xilligan ay warbixintan soo baxday ma jiro war rasmi ah oo si faahfaahsan uga jawaabaya dhammaan eedeymaha lagu sheegay bayaanka waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ama xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay mustaqbalka soo saaraan jawaab rasmi ah haddii ay go'aansadaan inay ka hadlaan arrintan. Dhacdadan ayaa timid xilli xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambe ahaa mid soo hagaagayay kadib khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo soo jiitamayay sannado badan. Labada dal ayaa iska kaashada dhinacyada amniga, la dagaalanka Argagixisada, ganacsiga iyo isku socodka shacabka. Waxaana tallaabo kasta oo noocan oo kale ahi ay dhalin kartaa, baa layidhi, su'aalo ku saabsan saamaynta ay ku yeelan karto xidhiidhka labada waddan. Arrinta baasaboorka Kenya ee la sheegay inuu watay Jibriil Cabdirashiid ayaa iyaduna noqotay door gaar ah. Dowladda Kenya ayaa ku dooday in dukumentigaasi ay si sharci darraa lagu helay, hase yeeshee weli si cad looma shaacin habka loo helay baasaboorkaasi, cidda bixisay ama haddii baadhitaan dheeraada lagu samayn doono. Sidoo kale waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan haddii dacwad rasmi ah laga gudbin doono eedeymahan iyo haddii Kenya ay soo bandhigi doonto caddaymo dheeraad ah oo taageeraya sheegashooyinkeeda. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa inta badan u baahan baadhitaana iyo habraacyo sharci oo madax bannaan si loo xaqiijiyo saxnimada eedeymaha. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya, dhacdadan ayaa noqon karta mid dhalisa dood ballaadhan, maadaama mas-uul sare oo dowladda ka tirsan lagu eedeeyey arrimo amni iyo sharci oo heer caalamiya. Waxaana la filayaa in xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay si dhow la socdaan sida ay dowladda federaalku uga falceliso. Dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in dhacdadani ay muujin karto sida ay weli u adag tahay xaaladda amni ee deegaanada xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo marar badan ay ka dhacaan falal amni darro, dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo khilaafaadyo beeleed. Waxaa hadda la hayo waa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee bilayska Kenya, kaasoo xambaarsan eedeymo culus oo loo jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Mid ka mid a qodobada ugu culus ee bayaanka dowladda Kenya ayaa ah eedeynta la xidhiidha amniga xuduudaha labada dal. Kenya waxay sheegtay in Jibriil Cabdirashiid uu door ku lahaa dadaalo lagu doonayey in lagu qalqalgeliyo deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa lagu eedeeyey inuu diyaarad ku geeyey hub mid ka mid a magaalooyinka ku dhow xadka, isagoo ka soo duulay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa in hubkaasi loo waday maleeshiya beeleed, kuwaasi oo la doonayay in lagu hubeeyo gudaha Soomaaliya. Haddii eedeymahan la caddeeyo, waxay noqon karaan, baa layidhi, arrimo amni oo culus, maadaama hubka sharci darrada uu sii hurin karo colaadaha ka jira deegaanada xuduudaha, islamarkaana uu saamayn toosa ku yeelan karo amniga Kenya. Dowladda dalkaasi ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadaasi ay khatar ku ahayd nabadda, xasiloonida iyo maamulka ka jira deegaanada xadka, iyadoo ka digtay in rabshadaha ka dhaca dhinaca Soomaaliya ay si fudud ugu gudbi karaan gudaha Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda dowladda Kenya ma aysan soo bandhigin caddaymo faahfaahsan oo si madax bannaan loo xaqiijiyey oo taageeraya eedeymahan, mana jiro go'aan maxkamadeed oo lagu caddeeyey. Sidaa darteed, eedeymahan waxay weli yihiin sheegashooyin rasmi ah oo ka yimid dowladda Kenya, ayaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan xafiiska ku-xigeenka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Sidaa darteed, eedeymahan waxay weli yihiin sheegashooyin rasmi ah oo ka yimid dowladda Kenya, iyadoo la sugayo haddii dowladda Soomaaliya ama Jibriil Cabdirashiid uu si rasmi ah uga jawaabi doono iyo haddii mustaqbalka lasoo bandhigi doono caddaymo dheeraad ah ama dacwad rasmi ah oo arrintan la xidhiidha. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya magaalada Laascanood, waxaa halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn u soo jiitay indhaha shacabka iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaaladaasi ka dejisay Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyihii dhowaan loo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysay xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan cidda maamulaysa ciidamada ku sugan deegaanada Puntland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Jimcaale Jaamac Takar uu ka degay magaalada Laascanood, halkaasoo la rumaysan yahay inuu ku sugnaan doono muddo kooban ka hor inta uusan u dhaqaaqin magaalada Garowe. Sida ay sheegayaan ilo xogogaale, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in taliyahani uu si rasmi ah ula wareego hoggaanka qaybta 54aad, taasoo dowladdu ay sheegtay inay tahay qayb ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamadaasi ay amar toosa ka qaataan dowladda federaalka. Xogaha laga helaya Laascanood ayaa intaa ku daraya in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo in safarka Jimcaale loo maareeyo si hoose, iyadoo aan si weyn loo baahin dhaqdhaqaaqiisa. Sida ay wararku sheegayaan, mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka deegaanka ayaa isku dayaya in arrintan laga ilaaliyo buunbuunin siyaasadeed iyo hadal hayn hor leh oo dhalin karta xiisad siyaasadeed. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Jimcaale Jaamac Takar uu doonayo inuu u gudbo magaalada Garowe, halkaas oo dowladda federaalku ay u aragto xarunta qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee, safarkaasi ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni, maadaama maamulka Puntland uu si cad uga hor yimid magacaabista sarkaalkan iyo guud ahaan qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan ciidamada ku sugan deegaanada Puntland. Sida xogaha la helay ay muujinayaan, duulimaadka Jimcaale lagu geeyey Laascanood ayaa watay lambarka 3J 0303, waxaana la socday 49 qof oo intooda badan lagu sheegay askar. Tanina waxay sii xoojisay hadalhaynta ku saabsan in dowladda federaalku ay waddo qorshe ballaadhan oo dib loogu abaabulayo ciidamadeeda. Wararku waxay xusayaan in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee Jimcaale Jaamac Takar uu yimaado magaalada Laascaanood. Ka hor intii aan loo magacaabin taliyaha qaybta 54aad, wuxuu magaaladaasi uga duulay dhinaca Muqdisho, taasoo muujinaysa in Laascaanood ay noqotay goob muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee la xidhiidha howlaha ciidamada, maadaama Siciid Deni uu xasaasiyad weyn ka qabo arrimaha federaalka. Sidoo kale, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood la geeyey agab ciidan oo kala duwan. Wararka ayaana intaa ku daraya in qayb ka mid a agabkaasi loogu talagalay ciidamada la qorshaynayo inay ka howlgalaan deegaanada ku dhow magaalada Garowe. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin nooca iyo tirada hubka ama qalabka la geeyay, haddana xogahaasi ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo inuu sii xogeysanayo loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Arrintan ayaa timid iyadoo dowladda federaalku ay marar badan ku celcelisay in ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay yihiin ciidamo qaran oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa ku doodaysa in ciidamadan loo dhisay difaaca dalka, islamarkaana ay waajib tahay inay yeeshaan hoggaan midaysan oo ka amar qaata dowladda dhexe. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si cad uga soo horjeestay aragtidaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa marar badan sheegay in Puntland aysan aqbali doonin in dowladda federaalku ay ciidamo cusub ka abaabusho ama talisi ciidan ka samaysato gudaha deegaanadeeda iyada oo aan heshiis siyaasadeed laga gaadhin. Puntland ayaa ku doodaysa in tallaabooyinka noocaasa ay dhaawacayaan nidaamka federaalka, islamarkaana ay horseedi karaan iska hor imaad siyaasadeed iyo mid amni. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ma ahan mid maanta bilowday. Muddooyinkii dambe waxaa jiray murano la xidhiidhay awood qaybsiga maamulka ciidamada, arrimaha doorashooyinka iyo xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana magacaabista taliyaha qaybta 54aad iyo qorshaha lagu doonayo in lagu geeyo magaalada Garowe ayaa loo arkaa mid sii hurin kara xiisadaasi, xilli maamulka Puntland uusan u diyaarsanayn soo dhoweynta saraakiil taabacsan dowladda federaalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in haddii aan wadahadal laga yeelan maamulka ciidamada, ay adkaan karto in la helo iskaashi buuxa oo dhinaca amniga. Waxaanay tilmaamayaan in Soomaaliya ay weli wajahdo halis amni oo ka imaanaysa argagixisada iyo kooxaha kale ee hubaysan, taasoo ka dhigaysa mid muhiim ah in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu yeeshaan iskaashi dhow. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho shacabka ku nool deegaanada ay arrimahani ka socdaan. Dadka rayidka ah ayaa mar walba noqda kuwa ugu horreeya ee ay saameeyaan xiisadaha siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada, gaar ahaan haddii ay isu beddelaan iska hor imaadyo hubaysan. Dhanka maamulka Waqooyi Bari, wararka ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiintu ay isku dayayaan inay muujiyaan dhexdhexaadnimo, inkastoo Laascaanood ay noqotay marin muhiim ah oo loo adeegsado dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka. Maamulka Waqooyi Bari weli si rasmi ah ugama hadlin faahfaahinta safarka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ama qorshaha la xidhiidha u gudbista magaalada Garowe. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ma aysan soo saarin war-saxaafadeed faahfaahinaya howlgalka Jimcaale Jaamac Takar ama jadwalka uu ku gaadhi doono magaalada Garowe. Sidoo kale, maamulka Puntland weli kama uusan jawaabin wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan imaanshihiisa Laascaanood. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn loogu eegaya mustaqbalka xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Haddii labada dhinac ay doortaan wadahadal iyo is-afgarad, waxaa suuragal ah in xiisadda la dejiya. Hase yeeshee, haddii mid kasta uu ku adkaysto mowqifkiisa, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafka siyaasadeed uu sii xogaysto, taasoo saameyn ku yeelan karta xaaladaha amni iyo xasiloonida guud ee dalka. Sidaa awgeed, indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa hadda ku wajahan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waa hagaag. Bakistan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday weeraro isugu jira duqeymo cirka ah iyo howlgallo dhulka oo ka dhacay deegaano ku yaala xadka ay la wadaagta Afghanistan. Weeraradan ayaa ka dhacay gobolada Baktika iyo Kunar oo ku yaala bariga Afghanistan, waxaana ay noqdeen kuwii ugu xooganaa ee Bakistan ay ka fuliso gudaha dalkaasi muddooyinkii u dambeeyey. Xiisadan cusub ayaa sii adkaynaysa xidhiidhkii horeyba u xumaa ee u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabul, iyadoo labada dal ay isweydaarsanayaan eedeymo la xidhiidha kooxaha hubaysan ee ka howlgala xuduudda. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Bakistan Atullaahi Taraar, howlgalka militari wuxuu jawaab u ahaa, baa layidhi, weerar culus oo maalin ka hor lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Karaaji. Weerarkaasi ayaa isugu jiray qarax ismiidaamina iyo weerar toosa oo ay fuliyeen dagaalyahano hubaysan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in weerarkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana uu muujinayo khatarta joogtada ah.
Ee kooxaha hubaysan ay ku hayaan amniga dalka. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa sheegay in baadhitaanna kadib la ogaaday in kooxihii weerarka geystay ay xidhiidh la lahaayeen kooxda Jamaat ul Ahrar oo Bakistan ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Sidaa darteed ayay dowladda Bakistan sheegtay inay qaaday howlgallo deg deg ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo goobo ay kooxdaasi ku leedahay gudaha Afghanistan, gaar ahaan meelaha u dhow xadka labada dal. War ka soo baxay ciidamada Bakistan ayaa lagu sheegay in duqaymaha iyo howlgallada dhulka lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Jamaat ul Ahrar iyo ugu yaraan 29 dagaalyahan oo kooxdaasi ka tirsana. Dowladda Bakistan ayaa ku dooday in bartilmaameedyada la weeraray ay ahaayeen xarumo ciidan oo ay isticmaalaan kooxaha hubaysan, islamarkaana howlgalku ahaa mid lagu difaacayay amniga qaranka Bakistan. Inkasta oo Bakistan ay ku adkaysatay in howlgalka lagu beegsaday oo keliya kooxa hubaysan, haddana ilaa hadda ma jiraan warar madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya tirada dadka la dilay ama khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarada. Sidoo kale lama oga in dad rayid ahi ay ku wax noqdeen duqaymahaasi, maadaama xogaha la helayo ay muujinayaan in goobaha la weeraray ay ku badan yihiin dadka shacabka. Dhinaca kale, dowladda Afghanistan ayaa si adag uga falcelisay weerarada. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa cambaareeyay duqeymaha Bakistan, isagoo ku tilmaamay gardarro cad oo lagu xadgudbay madaxtinimada iyo madax bannaanida Afghanistan. Mujaahid wuxuu sheegay in dowladda Afghanistan aysan aqbali doonin weerar noocan oo kale ah, isagoo ku eedeeyay Bakistan inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in weeraradaasi ay yihiin fal arxan darra oo aan xal u noqon karin khilaafaadka labada dal, wuxuuna ku baaqay in Bakistan ay joojiso weerarada ka dhanka ah gudaha Afghanistan, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Kabul ay diyaar u tahay in arrimaha amniga ay ku xaliso wadahadal iyo iskaashi halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan. Xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan ma ahan mid cusub. Tan iyo markii Daalibaan ay dib ula wareegtay talada Afghanistan sanadkii 2021-kii, waxaa soo noqnoqday iska hor imaadyo iyo duqeymo ka dhaca xadka labada dal. Dowladda Bakistanna waxay marar badan ku eedeysay Daalibaan inay ku fashilantay inay ka hortagto kooxaha hubaysan ee ka tallaaba xadka una gudba gudaha Bakistan. Ugu dambayntiina, wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xukuumadda Puntland ay baarlamaanka u gudbisay hindise lagu dhimayo tirada golayaasha deegaanka ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan ayaana timid xilli Puntland ay wajahayso caqabado dhinaca dhaqaalaha, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in maamulku la tacaalayo hoos u dhac ku yimid awooddiisa dhaqaale iyo kharashaadka joogtada ah ee dowladda. Sida ay muujinayaan wararka laga helaya ilo ku dhow maamulka, sababta ugu weyn ee loo soo jeediyey in la dhimo tirada golayaasha deegaanka ayaa lagu sheegay culayska dhaqaale ee ka dhashay mushaar bixinta xubnaha golayaasha. Dowladda Puntland ayaa sanadihii lasoo dhaafay ballaadhisay nidaamka golayaasha deegaanka, iyadoo magaalooyin badan laga hirgeliyey golayaal lasoo doortay. Hase yeeshee, maamulka ayaa hadda wajahaya duruufo dhaqaale oo adkaynaya inuu sii wado bixinta mushaaraadka iyo kharashaadka kale ee la xidhiidha golayaashaasi. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in muddooyinka u dambeeya ay jireen dib u dhacyo iyo caqabado la xidhiidha mushaar bixinta xubnaha golayaasha deegaanka. Arrintan ayaana dhalisay inay hoos u dhacaan arrimahaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Puntland ay hore uga faa'iidaysan jirtay taageero dhaqaale uga imaan jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhinacyada la xidhiidha dhismaha hay-adaha maamulka iyo bixinta qaar ka mid a qarashaadka dowladda. Sida xoguhu tilmaamayaanna, taageeradaasi waxay qayb ka ahayd ilaha dhaqaale ee ka caawin jiray Puntland inay daboolaan mushaaraadka iyo adeegyada maamulka. Hase yeeshee, wararku waxay tilmaamayaan in taageeradaasi ay si weyn u yaraatay ama joogsatay kadib isbedeladii ku yimid xidhiidhka heshiisyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya la lahayd dowladda Imaaraadka. Sida la sheegayo, dowladda federaalka ayaa dhammaan baabiisay heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jirtay Imaaraadka, taasoo saameyn ku yeelatay mashaariicda iyo taageerooyinkii kala duwanaa ee ay sida tooska ah uga heli jireen qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay Puntland ka mid tahay. Waxaa muhiima in la xusay in dowladda federaalku ay hore u sheegtay in heshiisyada caalamiga iyo taageerada dowladaha shisheeye ay tahay inay maraan dowladda dhexe si waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Dhinaca kalena, Puntland ayaa marar badan ku dooday inay xaq u leedahay inay yeelato xidhiidho iyo iskaashi horumarineed oo ay la yeelato saaxiibada caalamiga, gaar ahaan marka ay la xidhiidhaan adeegyada bulshada iyo horumarinta maamulka. Taageerayaasha iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in arrintan ay qayb ka tahay khilaafka muddooyinkii dambe u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Khilaafkaasi ayaana taabanaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga maamulka, khayraadka, amniga iyo xidhiidhka dibadda. Khubaradu waxay sheegayaan in khilaaf kasta oo saameeya ilaha dhaqaale uu si toosa u taaban karayo adeegyada ay Dowladuhu u qabtaan shacabka. Haddii hindisaha lagu dhimayo tirada golayaasha deegaanka uu ansixiyo baarlamaanka Puntland, waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo qaabka u shaqeeyaan dowladaha hoose. Taageerayaasha qorshahan ayaana ku doodaya in tallaabadu ay yarayn karto kharashaadka dowladda, islamarkaana ay maamulka ka caawin karto inuu mudnaanta siiyo adeegyada muhiimka iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha. Dhinaca kale, dadka dhaliilsan qorshahan ayaa qaba in dhismaha golayaasha deegaanku ay saameyn ku yeelan karto matalaadda shacabka iyo hanaanka dowlad dhiska ee heer degmo. Waxaanay sheegayaan in golayaasha deegaanku ay door muhiima ku leeyihiin horumarinta adeegyada bulshada, maamulka deegaanka iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dowladaha hoose ay yihiin lafdhabarta adeegyada shacabka, sida nadaafadda, qorshaynta magaalooyinka, canshuuraha gudaha iyo adeegyada kale ee asaasiga. Sidaa darteed, isbeddel kasta oo lagu sameeyo qaabdhismeedkooda wuxuu u baahan yahay, baa la yidhi, daraasad iyo qorshe cad oo lagu hubinayo adeegyadaasi aysan hakadgelin. Dhanka dhaqaalaha, Puntland ayaa sanadihii dambe wajahaysay caqabada isbiirsada oo ay ka mid yihiin hoos u dhaca dakhliga gudaha, saamaynta sicir bararka, qarashaadka amniga iyo isbedelada ku yimid taageerada caalamiga. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaana sare u qaaday culayska saaran miisaaniyadda maamulka. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.